War degdeg ah: Lafta Gareen oo gebi ahaanba la wareegay magaalada Baydhaba, maamulkii beejka South West State House iyo sidoo kaleba ciidamadii ugu tirada badnaa oo u goostay dhanka duleedka Baydhaba. Aadan Madoobe oo xaaladda uu ku xun tahay iyo sidoo kaleba wararkii ugu dambeeya duqeyno aan kala joogsi lahayn oo lagu hayo ciidamadii Lafta Gareen ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalkana meel ergaarsiiya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Dabcan waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa lasoo tibinayaa in ciidamo taabacsan ay ku biireen ciidanka u jooga duleedka Baydhabo, kuwaas oo diyaargarow u galay sidii ay kaga adkaan lahaayeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo taabacsan oo ku sugan isla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen ayaa sidaa ay wax u socdaan marka la fiiriyo waxa uu doonayaa in guud ahaanba uu gacanta ku dhigo magaalada Baydhaba, iyada oo xalay si weyn ay u maamuleen beejka South West State House oo ah beejka guud ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba xarumaha kale ee madaxtooyada. Sida xogaha aan ku helayo, beejka ayaa la jabsaday, waxaana u gacan galay dad taabacsan Lafta Gareen, iyadoo ugu dambeyn saacado badan kadib ay la soo celiya beejkaas, laguna soo celiya gacanta dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalo xoogan ay ka dhaceen isla habeenkii xalay ahaa duleedka magaalada Baydhaba, halkaas oo si adag weerar xoogan ay usoo qaadeen ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen iyo kuwo kale oo dhowaan ku biiray. Sida xogaha aan ku helayo, taliyaha degmada Wanlaweyn iyo ciidamo taabacsan ayaa ku biiray isla duleedka magaalada Baydhaba, islamarkaana iska xaadiriyey dhanka ciidamada Lafta Gareen, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaq xoogan oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba maamulka guud ee Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, waxaa xilkii laga qaaday taliyaha lagu magacaabo Sadiiq Doodishe oo ah nin aad iyo aad u qaabilsan ama aad iyo aad dabcan u taageersanaa hogaanka sare ee Koonfur Galbeed, ninkaas oo dabcan lagu tirinayo inuu yahay xubnaha ugu waaweyn ee Aadan Madoobe la shaqeeya. Xilki qaadistiisa ayaa la sheegay inay qeyb weyn ka tahay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba in la doonayo in laga adkaado ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Hase yeeshee, maalmihii tegay wararka waxa ay tilmaamayeen in ninkan uu qeyb uu ka yahay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba inuu weli u dagaalamayo in Aadan Madoobe halkaasi laga saaro. Hase ahaatee, dowladdu u shaqaynayay, ciidankaasna oo Lafta Gareen uu gaarsiinayay hub iyo saanad militari oo dhammaystiran. Dagaalkii xalay dhacay waxaa dabcan la duqeeyey oo la burburiyey inta badan duleedka Baydhaba, halkaas oo loogu shakasanaa ciidamadii Lafta Gareen. Sidoo kale, xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in duqeyntaas ay ku dhinteen dadyow kala duwan oo shacab u badnaa. Hase ahaatee, ciidankii dowladda ayaa dagaalkii hore lagu jibiyey kadib ayaa la sheegay in dagaal xoogan oo duqeyn ah ay ka dhacday duleedka magaalada Baydhaba. Waa markii lixaad oo ciidanka Lafta Gareen ay soo qadaan duulaan xoogan, iyadoo oo tani ay ku soo aadayso xilli ay mar jabsadeen beejka maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale mar ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhaba. Hase ahaatee, Itoobiyaanka jooga Baydhaba ayaa difaacaya Aadan Madoobe, kuwaas oo mar walba loo soo dhowaado dhankiisa, iyagu xiranaya difaac xoogan si meesha ay kaga saaraan ciidamada Lafta Gareen ee Daraawiishta Koonfur Galbeed. Haddaba, taliyihii Walaweyn iyo ciidamo gaaraya 200 oo askari ayaa ku biiray ciidankii jooga duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidankaas ay qayb weyn ka qaadanayaan sidii looga saari lahaa halkaasi Lafta Gareen, ciidankiisa ay u guulaysan lahaayeen magaalada Baydhaba, isla markaana Aadan Madoobe goobtaas looga saari lahaa. Afhayeenka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadla dhinaca kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan duulaankan, iyada oo meesha aan laga saari doonin dagaalada xooggan oo ay la galaan ciidamada Lafta Gareen, waa kuwa maamulka Baydhaba ee Aadan Madoobe taabacsan. Dagaalkii xalay khasaare xooggan ayaa ka dhashay, duqeyntiina waxa ay noqotay mid lagu beegsado inta badan ciidanka Lafta Gareen. Hase ahaatee, markii koowaad ayaa ilo xog ogaala ii xaqiijiyeen in dagaalka xabadihiisa la maqlayay gudaha magaalada Baydhabana ay gacanta ku dhigeen ciidanka Lafta Gareen. Ugu dambeese diyaaradaha dagaalka iyo qoryaha waaweyn ay ka saareen, iyadoo uu dagaalka kusoo biiray markii ugu horreysay ciidamada Itoobiya kadib markii lagu jibiyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan ila daabo, waa afhayeenka oo ka hadlaya xaaladda guud ee Baydhaba.
Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey, duurka kuma noolaan karaan. Waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, in sha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan idhaahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan u sheego meel walba ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wada hadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay, ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhex baxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaato aan loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walboy joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxukunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano goor ay gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkaayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirnoon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan inagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idin meerino, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaanan lagu kadsoomin walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay.
Walaalayaal, waan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay, goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guul darraysanayana waa baatilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo Daraawiish oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay, tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shakhsi ahaanna loo beegsaday, maanta mele u dhaqaaqaan aanay haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa, magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa. Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto. Waa ka mahad celinaa kulankan soo dhoweyntiisa iyo kulankan muhiimadda iyo xilliga uu ku soo aaday, xilli aada munaasib uu ku soo aaday runtii, waana loo baahnaa in la is arko. Anigana shaksiyan waxaan aaminsanahayba in wax la duugduugo oo wax la qariyaa waxay usii seeta dheeraanaysaa in wixii qaladkii uu sii jiro, uu sii noolaado, laakiin in runta la isu sheego oo la caddeeyo oo aan waxba la qarinin ayaa ka micno badan oo wax badan soo dedejinaysa in xalkii la gaaro. Mas-uuliyiinta halkaa ka wada hadashay iyo intaan fursad u helin inay hadashaba waa uga mahad celinayaa. Qodobadii inta laga wada sheegana dhammaantood waa diiwaan geliyey, waana noodgaraystay. Hadday noqon lahayd hubka lala galo burburka markii dagaalkii iyo rabshadii maalin dhow wixii ka dambeeyaan xoogga saaraynaahe in maxkamadda hubka lala galaa waa noo diiwaan gashan tahay. Wasaaradda cadaaladda iyo amniga oo ayadana la sheegay in ciidamadii weli ay joogaan, horaan isugu ogeyn, laakiin wasaaradaynan weli akhbaar keenin. Waxaan u haystay mar hore in la kala wareegay. Taliyaha saldhigga xataa mar horaan amar ka siiyey in ciidanka laga wareejiyo. Maantan warbixinta helay haddana inaan la wareejinin. Galabtaan ballanay, haddii galabta la waayo, beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa maxkamadda. Wasaaradda amniga iyo cadaaladda xafiiskooda ay ku shaqeyn doonaan, insha Allah. Wasiirka cadaaladdana waa isla hadalnay iyo agaasimaha guud oo amniga. Tixgelin la-aanta ciidanka asluubta uu taliyuhu sheegay waa bointi meeshiisa yaalla, ku laaban maayo. Oo markii reformka la sameynayo, guddoomiya shuuta waa ogaaya, Xamar reformka saddex ciidana lagu sameeyey, kuma jirin asluubta, kuma jirin. Waana meesha ugu muhiimsan oo dhammaan juhdiga shaqada la qabana la isugu geeyo. Waxba yaana ku laabanin. Anigu waxaan isleeyahay, maadaama aniga iyo taliyaha saldhigu aan cusubnahay, duruufaha jira waa maqlaynaa, waana runtiina waa filayey, shirkan oo kalena waa filayey, duruufahaasna waa filayey. Waxaan idiin ballan qaada Ilahay idinkiisa inaan Ilaahay nagu ceebaynin. Waxay u baahan tahay wixii sida ay kala yihiin in loo kala qaado. Waxna waa wax u baahan in xubnaha booliiska ikhtisaaska garsoorka la fahansiiyo. Waxna waa soo qaateen, waxna refresh u baahan yihiin garsoorka iyo awoodihiisa iyo maaqan go-aanada garsoorka iyo xukunada ka soo baxa iyo fulintiisa.
Dadku inay aada usii fahmaan oo marka hore dadka lasoo tababarka lagu soo daro, lasoo fahansiiya u baahan tahay. Wax sida uu sheegay, sida uu wax u dhiirigeliyey, maxaa la yidhahdaa, Mooragaabay u dhiirigelin maaye. Waxaan isleeyahay wax waa jiraan oo qof bini aadan waayo, laba daraf oo laga shaqeynaya, qof 100% nadiifa ma jiro, meel kasta ka jirtaa. Laakiin mar walba waxaa muhiima, Talyaanigu waxay yidhahdaan "Non puoi sempre essere bene, ma puoi sempre essere giusto." Maalin kasta adiga ma fiicnaan kartid, qof kasta uma fiicnaan kartid, laakiin maalin kasta waa saxnaan kartaa, saxa ku taagnaan kartaa. Marka waxaaso dhan waxay ku imaan karaan inaan sax ku taagnaano oon saxa ku soconno oo wixii qaldamo oo daas ka leexda la arko. Dhaqangelin la-aanta go-aanada garsoorku waa duruufo meeshaas jiray waaye, dalkao dhanna waa ka wada jirtaa, inkastoo lasii kala badan yahay. Waxaan idin ballan qaadaa aniga taliyaha qaybta ahaan inaan la dagaalano tixgelin la-aanta go-aanada garsoorku. Waa cillad aada u weyn. Garsoorka annagu maynaan samaysanin, system soo jiro lagu shaqeynayo uu ahaa. Waxaan idin ballan qaadaa in go-aanada garsoorka la tixgeliyo Ilahay idinkiisa. Hadda kadib waxaan idin ballan qaadaa su-aasha qodobka labaad ee ah maxkamadda ciidamada uma haystaan in maxkamadda rayidka dacwadooda ay geli karto. Taa guddoomiyahan u daynaa, isagaa ka hadli doona. Laakiin taararka maantaan arkaya, taar la keenay oo kiiskii 30-ka bishii markaan magaalada soo galnay, kiisas dhaco wiilal meelahan lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, RB agtiisa, yaan maantay daariya dalindhaajina u diray baara kiiska hayay. Waxaan arka taarkii oo ku lifaaqan kiiska ku lifaaqan. War taarkan hore ma u geysay? Markii wax dhaceen ma geysa? Maya waaye. 30-kii bisha kiiskii dhacaa oo taarkeedii maanta ku lifaaqay. Maanta markii horgeynta la sameynayay, maxaa la yidhaahdaa, horgeynta loo sameynayay dadkii iyadoo weli gacan lagu haynin oo dalab kaliya aan joogno oon wax dalbanaynan ku arkay in taarkii maanta la geeyey. Marka waa duruufaad iyo cillad jira, waa wax la xallin karo. Waa pointiyaasha laga sheegay inta badan waa wax noo qaadmayo waaye oon xallin karno. Ciidankana hadda ka horaan sheeko yar aan idinkugu daraya. Guddoomiye Jawaari, Jaamacadda Ummadda anagoo dhigana kuliyadda sharciga ah, wuxuu macallin noo ahaa, Allah u naxariistee, lecture of opportunity wuxuu noogu imaan jiray dastuurka, sharciga dastuurka noogu imaan jiray. Marka nin baa wuxuu weydiiyey guddoomiye, wuxuu yidhi: "Maxaa loogu qoray, maadaama dastuurka ay baarlamaanku sharci ka shaqaynayaan, dad aan sharci aqoonin maxaa baarlamaanka loogu daraa? Hore dhammaan ma abukaatayaal loo qaato?" Guddoomiye Jawaari wuxuu dhahay: "Inay sharciga ka shaqeeyaan waxaa ka muhiimsan inay dadka matalaad u yihiin, shacabka Soomaaliyed ay matalayaan. Marka maadaama shacabka ay matalayaan, shacabku meeqa noocuu kale yahay waaye: mid wax yaqaana, mid aan wax aqoonin, mid sharci yaqaana, mid aan afbeeta. Meeshiyaa laga rabaa hodha matalaadda inay ku matalaan." Marka ciidanka arkaysaan, haddaa rabtaan qof xataa aan saxiixa fahmi karin, qof aan ID-ga fahmi karin, qof duruufo badan la xiriiraan haddaa aragtaan, waxaa waaye daaf noocyada kala duwan oo ciidanka waaye. Lakin waxaan ku gabagabaysanaa oon idin ballan qaadaa oo guddoomiyaasha hortooda aan ka ballan qaadayaa, wixii booliiska iyo habraaca cadaaladda, bahda cadaaladda ama rule of law ku saabsan, hanaanka cadaaladda ku saabsan, ilaa xad inta karaankeenna inaan toosin doono Ilahay idinkiis. Idinkana waxaa idinka rajeynaya isku garab siino, inugu garab siisaan shaqadeenna, waajibkeenana aan sidaa uga soo baxno. Wixii kaloo su-aalaho gaara hadday jiraan si toosa waa la ii weydiin karaa, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan is leeyahay toosinta anaanka laga wada cawday oo la sheegay waa noo diiwaan gashan yahay, waana toosinaynaa biidn illah. Bishaan bisheeda kale haddii shir kale la isugu yimaadaan xisaabtami doonaa in wax tooseen, in wax toosin.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara oo si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii hore aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran.